Ku soo dhoweynay saraakiisha ciidanka qaranka ee bariga Sanaag oo cutub ciidana noola yimi oo aanu ku downo walaalahayaa, oo aanu ku soo dhoweynayno u dulqaadan kari waaye cadaalad darrada ka jirta dalka Somaliland ee ay sababeen sistamka maanta ka jira, ka yimaadeen dagaalka ka socda bariga Sacdood. Gacan baa ku jirta labadii cutuba ciidanka qarankaa isku dilaya. Waxaan kale oo codsanayaa, haddii cadaaladi jirto, in janannada ciidamada la soo taago maxkamad. Waxay caddeeyeen in cadaalad darre ka jirto, waayo aanay igu sii daayeen siday caddeeyeen. Saleebaan Barre Geesood waa la yaqaan. Muuse Bixi waxaasu dugsanaya aqoonuma leh, waa inuu garan karaya wuxuu meliyaa ka sheegayo. Waa loo soo dhibay warqadda, ninka u soo dhibana waa la garanaya, Nuux Ismaaciil Taani wey. Isagaa yuu turjum lahu hadal masaariiftaa ku kallifaysa, hadli kari maayo. Cadaaladda sheeg buu garan leeyahay. Muxuu ku matalayaa Dhulbahante? No, isagaa ka jooga keligii. Muxuu ku matalayaa? Waa Dhulbahanta warka cadaalad darrada in adeerkiin idinku xukumayo. Xidig la yar buu ahaa, jananima reernimo loogu labisay, aqoonteedaanu lahayn. Qofku marka darajada la siinayo waa inuu aqoonteeda leeyahay, waa inuu wuxuu miidiyaha ka sheegayo garan karayaa.
Anigu waxaan ka degmada Yube. Cadaalad darro dalka ka jirta oo aan waxba laga qabanayn.
Waxaan ahay saraakiishii ka soo goosatay ciidamada fadhiya aagga Tukarqeed. Lama oran karo imika waa ciidan qarane, dee jeegaanta wax la yidhaha baa jire, ma jiraan ciidamo qaran. Markaanu aragnay cadaalad darrada iyo dulmiga iyo waxa ku dhex jira aanu u adkaysan weyney, waanu iskaga nimi.
Anigu waxaan ahay cuqaasha gobol Sanaag. Markii aan arkay dulmiga jira ee ay ku dhaqmayso jeegaantu, ee ummadda kula dhaqmayso, madax dhaqameed aanay dhaafayn oo shicib dhaafayn oo caburinta leh oo xukun xumada leh, markii aanu arkay oo u adkaysan weyney, waxay kaliftay inaannu ku biirro. Dacaayado badan bay fidiyeen, waxay yidhaahdeen qaar baa waashay oo cararay. Ilaahayna ma waalin. Wuxuu yidhi hebel waa caayaayey oo yidhi waabaa ishayneeyey. Taana taasaan ka leeyahay, ninkii afkiisa xumeeyey bay u taallaa. Talada qaar bay nagula socdeen nimankaa hadlaayey ee ka hadlaayey gobol Sanaag. Mawaaraadkii idin soo qaadi mawaaraadkii idin soo qaadi waayey, mawaaraad dambaan idin soo diraa mise waa baxeen?
Meel kastaba ha joogeen dadka reer Somaliland ee hoos jooga xukunka dhalanteedka ah ee jeegaanta ku magacdheer, waxaan ugu baaqayaa in laga soo qayb qaato oo laga soo qayb galo halgan ka jira.